Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Xuutiyiinta waa ay soo hadleen oo hanjabaad adag ay u direen maamulka Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kadib tallaabadii maanta ay qaaday Israel. Maxay tahay hanjabaadda ay direen? Waan idinla wadaagi doonaa. Xisbiga Himilo Qaranna waxa ay ka hortimid tallaabo ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya. Magaalada Muqdishona berri waxa ay martigelin doontaa banaanbaxyo looga soo horjeedo aqoonsigii Israel ay dhowaan siisay Somaliland. Soo dhawaada daawadayaal, waan idinla wadaagi doonaa. Magaalada Hargeysa ee Somaliland waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Israel, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey gaar ahaan madaxtooyada Somaliland madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale golahiisa wasiirada. Soo dhaweyn heer sare ah ayaa loo sameeyey wasiirka arrimaha dibadda Israel, waxaana labada dhinac markii ugu horeysay ay ka wada hadleen aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, waxaana ay ka wada hadleen in lasii amba qaado islamarkaana la dhammeeyo qodobadii ay ku heshiiyeen Israel iyo sidoo kale Somaliland. Labadii dhinac ayaa si qoto dheer waxa ay ugu hadleen aqoonsiga dhowaan Israel ay siisay Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu caddeeyey in Somaliland ay diyaar u tahay in iskaashi buuxdo oo dhinacyo badan taabanaya ay la yeelato Israel, isaga oo sheegay in ay ku faraxsan yihiin tallaabooyinka ilaa iyo hadda ay markaasi qaaday Israel. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Israel oo hadal kooban isna goobta ka jeeday ayaa ballan qaaday in qadiyadda aqoonsiga Somaliland ay geyn doonaan fagaarayaasha caalamka, ayna ka go-an tahay horumarinta iskaashiga labada dhinacba. Waxaa kale oo uu wasiirka arrimaha dibadda intaasi uu ku daray in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu casuumaad rasmi ah uu usoo diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isna uu ka aqbalay, dhowaanna uu tegi doono Israel. Kulankan maanta ay yeesheen wuxuu hordhac u yahay xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dhinac, waxaana Israel magaalada Berbera laga siin doonaa dhul ku fadhiya ilaa iyo 40 kilomitir, waxaana halkaasi ay ka dhisan doonaan saldhig military oo ay uga duulaan tagayaan ururka Xuutiyiinta. Xuutiyiinta iyagana waa ay soo hadleen iyaga oo ka jawaabaya tallaabadii maanta ay qaaday Israel ee uu wasiirka uu ku tagay magaalada Hargeysa. Afyeenka Xuutiyiinta Yaxya ninka lagu magacaabo ayaa soo hadlay, hanjabaad adag ayuuna u diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulka Somalilandba. Yaxya ayaa waxa uu yidhi: si dhow ayay dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ay ula socdaan cadowga Yuhuudda qorshaha ay ka wadaan waqooyiga Somaliland, halka loo yaqaano Somaliland. Waxaan doonaynaa walaalaheen muslimiinta in ay qorshahaasi ay ka noqdaan, haddii kale waxaan ka shaqaynaynaa in aan iska difaacno duulaanka Ibliis Netanyahu. Waxaan isticmaali doonaa hubkeenna ama gantaalkeenna ugu awooda badan ee climic hypersonic la yiraahdo, ayay ku hanjabeen ururka Xuutiyiinta. Yaxya ayaa ku dooday in joogitaanka Israel ee Somaliland ay halis ku tahay amnigooda iyo jiritaankooda, wuxuuna ugu hanjabay madaxweyne Ciro ee uu ku sheegay shaqaale Yuhuudda doonaya in uu dalkiisa uu ka iibsado, gacanta ayaan kusoo qaban doonaa, ayuu hadalkiisa uu kusoo gabagabeeyey afhayeenka Xuutiyiinta ninka lagu magacaabo Yaxye. Dhanka kale, xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu cambaareeyey tallaabo ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo ah in ay weli burburin ka wado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana ay boobeyso dhulkii shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran ayaa waxaa si adag looga hadlay howlgal burburin ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado xaafadda Warlaliska degmada Daynile ee gobolka Banaadir, oo xisbigu waxa uu sheegay in arintaasi ay ka xun tahay, islamarkaasna ay ka tacsiyeyneyso dadkii maanta dowladda Soomaaliya ay ku leysay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Sidoo kale, xisbiga Himilo Qaran ayaa waxa uu eedeyn kulal u jeediyey taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ee uu hogaamiyo Macalin Mahdi, isaga oo sheegay in uu wado dhibaatooyin ka dhan ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Xisbiga ayaa intaasi ku daray in falalkan lagula xisaabtami doono taliska, islamarkaana ay cambaareynayaan sida loo maareeyey dhulka danta guud. Magaalada Muqdisho berri waxa ay martigelin doontaa banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Culimada Soomaaliyeed ayaa maanta shir ku qabtay magaalada Muqdisho, warbaahinta ayna la hadleen, waxaana ay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed in ay kasoo qayb galaan banaanbaxa lagu dhiidhinayo aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, islamarkaana looga soo horjeedo xadgudubka madax banaanida Soomaaliya.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan culummada Soomaaliyeed iyo dulaabo cilmigu inay iskugu yimaadaan isu soo bax lagu taageerayo midnimada dalka, laguna diidahayo kala goynta dalka iyo weerarka cad oo Yuhuudda inagu soo qaaday. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wa calaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay mahad iskale, mahadaan la koobi karin. Kadib waxaad la socotaan dalkeenna xaaladda uu ku jiro, xaaladdaasoo ah weerar indhacadays ah ee nagu soo qaadeen Yuhuudda caalamiyadda ah oo doonaya dalkeena inay kala gooyaan oo dalkeena ay geliyaan dagaal caalami ah, kuwaas oo ku dhaqaaqay tallaabo ka soo horjeeda qawaaniinta caalamiga iyo shuruucda duwaliga. Marka annagoo diidayna go'aanka Yuhuuddu ay qaadatay oo ku saabsan cilaaqaadka beenbeenta ah oo ay la gashay qayb ka mida Soomaaliya, annagoo diidayna culummo ahaan, ayaan waxaan doonaynaa inaan ugu baaqno culummada Soomaaliyeed ee dalabato cilmiga, macaahidda dhigata, ee maraakista dhigata, madaarista dhigata, berri insha Allah oo Arbaco ah oo bisha Janawari ay tahay 7, bisha Rajabna ay tahay 18, ayaan waxaan ugu baaqaynaa dhammaan culummada Soomaaliyeed iyo dulaabo cilmigu inay iskugu yimaadaan isu soo bax lagu taageerayo midnimada dalka, laguna diidahayo kala goynta dalka iyo weerarka cad oo Yuhuudda inagu soo qaaday oo dalkeenna ay ku kala goynayaan. Isu soo baxaas lagu qaban doono Daljirka Dahsoon berriyo Arbaca insha Allahu tacaala, markay tahay saacaddu 7da ama halka saac subaxnimo insha Allahu tacaala, halkaas oo la doonayo in culammada Soomaaliyeed gaar ahaan iyo ardada diinta barata oo macaahidda dhigata iyo dhammaan qofka imaan kara oo dhan inaan ku muujino saan u diidannahay go'aanka noocaas oo kale ah iyo tilaabadaas foosha xun oo faragelinta ah oo kala goynta ah oo dhaawaca weyn u geysanaysa degganaanshaheenna iyo walaaltinimadeenna Soomaaliyeed iyo isku xidhnaanteenna. Marka in la yimaado oo shucuurka la muujiyo ayaan meeshan dadka ugu yeeraynaa, waana shucuur waajib in la muujiyo oo dalkaaga midnimadiisa in la difaaco, in cadowga soo weeraray laga celiyo, in xaqaa'iqda adduunka la tuso saan u diidannahay tallaabadaas ayaa laga maarmaana. Marka adduunku wuxuu sugayaa shucuurkeennay sugayaan dadku dowladdeenna taageeray iyo kuwana taageerahaya shucuurkeenna iyo dareenkeenna inay arkaan ayaa la rabaa. Marka waxaa inoo balana berri insha Allah oo Arbaco ah 1 saac subaxnimo iyo Daljirka Dahsoon, culummo ahaan iyo dulaabo cilmi ahaan iyo dhammaan qof kastoo imaan kara. Waana camal islaami ah oo watani ah oo diini ah oo waajib ah. Wabillahi towfiiq.
Maanta dalkayna inay damacday Yuhuud, inay damacday markay Falastiin soo baabi'isay, inay dadkayna isku dirto, iska hor keento, dulumka ay wadda halkaas la timaado, aad iyo aad ayaa culummadu uga xun tahay. Bismi illaahi raxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, wabacdu. Hadalkii oo kooban waxaa idiin sheegay culummadii iga horreysay. Maantay taariikhda aan marayno waa runtii mid aad iyo aad u xanuun badan. Maanta dalkayna inay damacday Yuhuud, inay damacday markay Falastiin soo baabi'isay, inay dadkayna isku dirto, iska hor keento, dulumka ay wadda halkaas la timaado.
Aad iyo aad ayaa culummadu uga xun tahay, muslimiintoo dhanna waa ka xun yihiin, si gaara shacabka Soomaaliyeed waxaa weeye aad iyo aad ayuu uga xun yahay. Marka berita yaan insha Allahu tacaala kelimaadkayna aa lagu waasici doonaa, anaga iyo culummo kaloo ayaguna joogaan. Marka haddii Ilaahay yidhahdo, berriyaa noo ballama sida saacadda laydiin sheegay oo 7da aroornimo ah iyo Daljirka Dahsoon, halkaas baa noo ballama insha Allahu tacaala, saan waajibkayna diiniga aan u gudanno oon ugu sheegno waxa xaqu yahay. Maantaoo kale qof kasta ee Soomaaliya, qof kasta ee iimaan ku jiro, qof kasta ee danqanaya, waajib waxaa ku ah kii cod ku difaaci kara, kii cudud ku difaaci kara, kii niyad ku difaaci kara inuu isi soo taago ayaa waajib nagu ah kulligayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Amniga waqooyiga Soomaaliya, gobollada Soomaaliyeed ay ku naaloonayeen soddonka iyo dhowrka sano oo dalkaanu hadda maaragtay dowladda militariga wixii ka dambeeyey o dhan, in amnigaas meesha laga saaro oo ayaga khilaaf diiniya la dhex dhigo oo Abraham Accord loo soo raro oo diin la'aan ah oo la og yahay. Bismi illaahi walxamdu lilah wasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Galabta waxay guddiga sare, golaha sare ee midowda golayaasha culimmada Soomaaliyeed, madaxda ugu sarraysa halkan ay ka soo gudbinayaan oo Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Maxamuud Cabdilbaari iyo Doctor Sheekh Yuusuf Cali Caynte ay horkacayaan, Sheekh Aadan Macalin Sugowna oo guddoomiyaha guud ahna fasax gaaban aan siinay inaan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna culummada Soomaaliyeed iyo dulaabulcilmiga iskuullada, aan dhehe macaahidda diiniga iyo masaajidda iyo moolaac khayraadka iyo maraakista iyo dhammaan meel kastoo diinta lagu barto, ardada wax ku barata. Waxaa la rabaa beri inay u hiiliyaan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, beri inay u hiiliyaan Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam, inay beri u hiiliyaan dhiigga walaalahood Falastiin ee qubanaya, inay beri u hiiliyaan dadka walaalaheena ee waqooyiga Soomaaliya degan oo si yacni maaragtay gaatin in la gaado la rabo oo diintooda la fasahaadiyo oo colaado loo raro meeshaas lagu abuuro oo laga dhigo goob dagaallo laga abaabulo oo marka dambe colaado maaragtay dowlado laga weeraro oo dhibaato badan amnigii iyo istiqraarkii maanta gobolladaasu ay noo haysteen meesha laga saaro, ayadoo lagu soo gambanayo ictiraaf iyo waxaan jirin oo adduunyadiina ay diidday, soconaynna berri aan soconayn. Laakiin ujeeddadu ay tahay in ummadda Soomaaliyeed ee 100% muslimka ah ee sunniga ah ee diinta aada ugu dheggan in la colaadiyo oo la xumeeyo oo colaado la dhex dhigo oo la jarjaro, oo marka dambena amniga waqooyiga Soomaaliya, gobollada Soomaaliyeed ay ku naaloonayeen soddonka iyo dhowrka sano oo dalkaanu hadda maaragtay dowladda militariga wixii ka dambeeyey o dhan, in amnigaas meesha laga saaro oo ayaga khilaaf diiniya la dhex dhigo oo Abraham Accord loo soo raro oo diin la'aan ah oo la og yahay, oo nimankaas Yuhuudda ah oo cadowga Ilaahay iyo cadowga ummadda ah oo Ilaahay noo sheegay ayaa raba meeshaas inay ka qaraabtaan. Maantana wasiirkooda arrimaha dibadda si sharci darra ah ku yimid oo dhuumaalaysiya, isagoon soo marin waddooyinka sharciga ah oo dowladuhu ay ku isu maraan ama isku siyaartaan. Marka arrintaas marka culummada Soomaaliyeed, iyadoo hoggaanka ummadda ah, wacyigelinta dalka diinta ugu sarraysa, taageersan midnimada Soomaaliya, ilaalinaysa ilaaliyaasha ah diinteenna Islaamka, u danqanaysa walaalahood waqooyiga Soomaaliya ku nool oo lala rabo munkarka lala rabo iyo dhibaatada lala rabo u danqanaysa, ayay berri waxay isugu imaan doonaan insha Allahu issoobax aad u weyn oo aad u lixaad weyn oo culummada Soomaaliyeed iyo dulaabulcilmigu ay berri oo taariikhdu ay tahay 8da bisha Janaayo waafaqsanna ama 7da bisha Janaayo waafaqsanna 18ka bisha Rajab islaamiga ah, ayaa berri 1da subaxnimo ilaa 9ka socon doona insha Allahu mudaaharaad culummada dhan oo ajilada iyo dulaabulcilmigu isugu wada imaan doonaan oo diin ahaan loo gorfayn doono dibindaabyada iyo khiyaanada ay Yuhuuddu la damacsan tahay ummadda Soomaaliyeed, iyadoo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga sal Allahu alayh wasalam iyo wixii culammadeen Islaamku ay ka yiraheen halkaa lagu soo bandhigi doono. Kadibna bayaan culammada Soomaliyeed o dhantaa uu ka soo bixi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Arrintaas marka waxaan ugu yeeraynaa dhammaan culummada iyo dulaabulcilmiga inay soo ajiibaan. Berri waxaan rabnaa in loo hiiliyo diinta, loo hiiliyo Qur'aanka, loo hiiliyo Nabiga sal Allahu alayh wasalam. Yuhuudi waa nimanka nabigeena sumeeyey sal Allahu alayh wasalam, nimanka isku daya dhagax inay ku dilaan, Nimankii Xarbul Axzaab soo agaasimo, soo abaabula si ay islaamka u baabiyeen oo dabar gooyaan, nabigana loo dilo sal allahu alayh wasalam, nimankii ballamada uga baxay ilaa ay ku khasbeen markii dambe in dhulkii Madiina laga fogeeyo, Jasiiratul Carab laga baxsha la yidhi. Nimankaasaa marka maanta waxay markay walaalaheen Falastiin dhiiggooda ay ku qubaysteen, 70,000 oo qofood ka badan ay ka dileen, 130, 150, 200,000 dad ku dhowna ay ka dhaawaceen. Welina heshiiska xataa lala galay, sida Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay, ballan kastoo la galay waa buriyaan. Horena dhowr jeeray u buriyeen heshiiskii yaraayo xabad joojinta xataa ay ku tumanayaan. Maalin kastaba intaasoo qofoday dilaayaan, mararka qaarkood 100 ayay dileen bishii hore lasoo dhaaftay. Marka waxaa hal maalin ay 100 dileen. Marka nimankaasu ballan male. Maantana fidnadii ay Bariga Dhexe ku haayeen ama Falastiin ay ku haayeen ay rabaan inay Geeska Afrika usoo raraan. Ujeeddada ugu weynna waxaa waaye inay dadka diintooda ka fasahaadiyaan oo diinul Ibraahimiyadan khuraafiga oo kufriga ah ay dadkan ay dhex keenaan. Ujeeddada ugu weyn waa inay dhulkaas nabadda ay nabaddarre ay dhigaan. Ujeeddada ugu weyn waa inay meeshaas ay goobo dagaal ay ka abaabulaan oo colaado dagaal lala galo. Ujeeddada ugu weyn waa inay Soomaaliya qaybiyaan oo xarbi ahligii dib ugu soo celiyaan. Ujeeddada ugu weyn waa walaalaheenna muslimiinta iyo walaalaheenna Carbeed inay dhuunta ay ka qabtaan. Ujeeddada ugu weyn oo ugu daran waa inay Xarameynka ay marka dambe ku duulaan, sidii caadada u ahaa jirtay. Marka waxaa waaye ma ka yeelayno. Ummadda Soomaaliyeed iyo iyagu waa isku dhinsan yihiin, way sarki doonaan. Marka culammada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa iyo dhammaan dulaabulcilmiga berri in hiiladaas loo soo baxo oo subaxdii insha Allahu Daljirka Dahsoon iyo waaxaadkiisa iyo saaxadihiisa aan soo buuxinno. Aad iyo aad aad u mahadsantihi.